Ma ogtahay in hal email oo keliya uu noqon karo albaabka laga galo noloshaada dijitaalka ah oo dhan? Waxaad aragtaa calaamadda Microsoft, waxaad aragtaa Adobe, waxaad aragtaa OneDrive. Maskaxdaada waxay ku leedahay waa mid ammaan ah, laakiin dhab ahaantii waa dami si xirfad leh loo farsameeyey, halkaas oo hal gujin uu kugu lumin karo emailkaaga, sirtaada iyo aqoonsigaaga oo dhan. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa sida phishing emailska u shaqeeyaan, sida linkiyada been abuurka lagu qariyo, iyo sida login page fakeska loo sameeyo, iyo sida aad naftaada uga ilaalin lahayd weeraradan. Haddaba aynu ku soconno muuqaalkeena maanta. Haddaba markaynu soo galno websitekeena TryHackMe, waxaan ku fadhnaa sida caada noo ahayd view path. Kadibna hoos ayaynu degaynaa, waxaan kasoo dooranaa meeshan ku qoran tahay phishing analysis. Kadibna shalay waxaan soo qaadanay phishing analysis fundamentals. Maanta waxaan qaadan doonaa marka phishing emails actions. Click ayaan siinaynaa marka. Haddaba marka waxaan ku dhufanaynaa join room si aan qolka ugu biiro. Haddaba waxaa ku yidhahday the first room buu ku yidhi, yani qolka koowaad ee phishing analysis and fundamentals waad kusoo qaadatay baa layidhi, ood kusoo baratay sida loo baaro baa layidhi emailada, loona ogaado baa calaamadaha muujinaya phishing emailska, adigoo eegaya email headerska waxay ku wax ku qoran iyo waxa ku qoran fariintan. Haddaba waxaan u gudbaynaa qaybta tababarka dhabta ah baa layidhi. Waxaan u gudbaynaa qaybta tababarka dhabta ah, halkaas oo lagu falanqeynayo emailada phishingiga. Qaybtani waxaan xoog ku saari doonaa, waxaan focus ku saari doonaa xeeladaha iyo tacticooyinka ay attackersku isticmaalaan si ay iskaga dhigaan shirkada caan ah. Waxaan analyse garayn doonaa oo aynu baari doonaa real samples, yacni samples emailo dhab ah ayaan baari doonaa. Waxaad awoodi doontaa weliba markaad barato inaad si fudud u kala saarto, weli u kala garato emailka saxda ah iyo midka khaladka ah ee lagu talagalay in lagugu xado, sida passwordadaada iyo emailadaada iyo xogaha kaleete, waxyaalo lagu xaday oo kaleete ayaad kala fahmi doontaa. Haddaba halka waxaa lagu yidhahday objectives, ujeedooyinka halkan kugu soo yidhi. Qaybtani waxaad ku baran doontaa baa lagu yidhi inaad barato baa lagu yidhi ood aqoonsato social engineeringiga iyo xeeladaha phishingiga. Sidoo kaleete waxaad analyse garan doontaa baa lagu yidhi red flagska, calaamadaha red flagska ee lagu garanayo phishing emailska. Sidoo kaleete waxaad qaban doontaa baa lagu yidhi linkiyada manipulationka ee iska dhigaya iyo tracking pixelska iyo sawirada lagu dhex qarinayo. Sidoo kaleete waxaad baran doontaa weli credential harvesting. Sidoo kale waxaad baran doontaa weli farsamooyinka lagu xado usernameka iyo passwordska, yacni credential harvesting waxaa la yidhahdaa xeelad lagu xada la yidhahdaa usernameka iyo passwordada iyo email wax lagu xado ayaa la yidhahdaa credential harvesting. Marka wuxuu ku yidhi prerequisite, intaan gelin waxaan kaa codsanayna ku yidhi inaad soo baratay phishing email fundamentals, yacni roomkan maalin hore ayaan soo qaadanay. Haddii aadan soo daawanin, fadlan dib ugu laabo, kadibna ashkan dib haddana ugu soo laabo si aad u qaadatid. Laba muuqaal ayaan ka sameynay. Marka soo qaado intaad click siisid, dib ugu laabo hadaad soo qaado, hadaad soo qaadatayna falilahi alxamdi. Marka waxaan ku dhufananaa meeshan check baan dhahaynaa, kadibna introga saas ayaan iskaga xidhaynaa. Kadib waxaan gelaynaa cancel your order, qaybtan ayaan gelaynaa. Baa lagu yidhi shaqadani waxaad ku baari doontaa baa lagu yidhi email sample oo sax ah oo loo ekeysiiyey baa lagu yidhi, oo iska dhigaya recipient dhab ah oo ka yimaaday shirkadda PayPal. Kadibna waxaad analyse garan doontaa baa lagu yidhi specific sample, yacni specific sample baad analyse garan doontaan. Markaad emailkana baarayso, waxaad diiradda saari doontaa baa layidhi sida ay weeraryahanadu isticmaalaan emailada been abuurka ah si ay iskaga dhigaan baa layidhi adeegyo la aamini karo, iyo sidoo kale sida ay u adeegsadaan URL shortening. URL shortening, yani waxaad baran doontaa sida URL shortening, yani marka URL kale soo gaabinayo adeegyada sida loo isticmaalo. Halka wuxuu ku yidhahday phishing techniques using, yani cala farsamooyinka phishingiga ee la isticmaalay, yani emailkan farsamooyinka la isticmaalay ayuu kuu sheegayaa. Midda koowaad wuxuu ku yidhi waa spoofed email address, yani waa email been abuur ah, email been abuur ah mimicking buu yidhi address service to gain immediate credit. Yani weeraryahanku waa yidhi wuxuu iska dhigayaa buu shirkad ama adeeg la yaqaano si uu si kalsooni leh uu dadka ugu helo. Yani emailkiisa wuxuu ka dhiganayaa shirkad la yaqaano sida paypal.com oo kale. Mid labaad oo cidna meesha ku isticmaal waxa weeyaan waa URL shortening, yani waxa weeyaan cidna waxaa la isticmaalay meesha waxaa la isticmaalay adeega gaabiya bari linkiyada. Linki ayuu soo gaabinayaa si uu u qariyo linkiga dhabta ah ka dambeeya. Mid labaad waxa weeyaan waa brand HTML, yani waxaa la koobiyeynayaa buu yidhi muuqaalka iyo astaamaha shirkadaha waaweyn si emailku ugu ekaado mid rasmi ah. Yani impersonating, wuxuu iska dhigayaa shirkad rasmi ah ayuu isu ekeysinayaa, logooyinkiisa iyo kalaradiisa waxaas oo dhan buu isticmaalaya. Haddaba qaybta waxaa lagu yidhahday first observation. Haddaba aynu fiirina baa lagu yidhahday samplekan koowaad. Midda koowaad waxaa lagu yidhi attention grabbing subject line, waa ciwaanka soo jiidasho leh. Subject line yani waa subject line waxaa lagu yidhi wuxuu isticmaalay buu yidhi fake transaction, macna si uu abuuro dareen cabsigelin ah si uu qofka ugu abuuro.
Midda labaad eena meesha keenaysa waxa weeyaan shakiga. You received for payment for amazing stuff, yani subject line la isticmaalo waa kaas quruxda badan dee, waa kaas. Midda labaad eena isticmaalo waxa weeyaan waa from addresska. From addresska waxa lagu yidhahday waa iyadu waxa waa red flag aad u cad, waayo senderka, qofka soo diray baa wuxuu sheeganaya inuu yahay servicepaypal.com inuu yahay, laakiinse dhibaatada jirta waxa weeyaan do not match, iskuma aadana emailka meesha ku qoran ee soo diray. Yani halka wuxuu sheeganaya inuu yahay service@paypal.com, laakiin emailka halkan kaaga muuqda, sida halkan kaaga muuqata, waxa weeyaan grabrish@sultanpower.com, wax noocaas weeyaan, iskuma aadana. Halkaasna waa red flag oo halka waxaad ka fahmaysaa inuu yahay emailka mid phishing ah. Calaamadda saxda ina muujinaysa inuu ayna phishing waxa weeyaan waa addresska, waa to addresska, ciwaanka qofka qaataha, yani ciwaanka emailka loo dirayo waa mid aan caadi ahayn, mana aha domain rasmi ah. Yani qofkan toga loo dirayo fiir waa 0088120343, wax noocaas waa troll isku dardaray. Marka taana waa mid kale oo ayna shaki weyn ku abuuraysa qofka, emailkana in laga shakiyo ay muhiim tahay. Qaybta labaad haddaynu soo gudubno email bodyga, waa yidhi markaan eegna baliyo qoraalka emailka, yani haddaynu eegna baliyo qoraalka emailka, waxaan arki karnaa inuu sheegayo inuu yahay receipt ama caddayn iibsi, yani receipt inuu yahay ama caddayn iibsi oo ku saabsan gift cards la iibsaday. Emailka marka waxaa loo sameeyey inuu si dhab ah ugu ekaado fariin rasmi ah oo ka timaaday PayPal. Yani emailka waxaa loo sameeyey inuu ekaado mid dhab ah oo ka timaaday shirkadda PayPal. Malaha wax attachment ah. Sidoo kale waxaa ku jira meel uu qofku gujin karo, only interaction element qof gujin karo, taasoo lagu qoray baa yidhi cancel the order. Haddaba buttonkan aynu u daymo badino cancel the orderka. Halka waxaa kaga muuqda cancel the order. Emailka receipt, warqadda email ku soo dhacay waa noocan. Marka emailka wuu iska dhigdhigaya sooma qofku inuu yahay shirkadda PayPal inuu kaaga soo diray, lacagta aad bixisay, aad gift card iibsatay, waxa noocaas kusoo diraya. Haddaba buttonka haddaynu dib u baarno, buttonkan haddaynu dib u baarno, button investigation haddaynu sameyno, waxaa lagu yidhahday marka la baaro bal yidhi sourceiga dhabta ah ee emailka, waxaa suuragal bal in la arka bal yidhi links qarsoon. Yani buttonka markaynu fiirino, haddaynu fiirino buttonka cancel order, waxaa muhiim, waxaa laga yaabaa in aragno short URL la qariyey oo lagu dhex qariyey buttonka. Sababtoo baa yidhi qofka attackerka wuxuu isticmaalayaa baa yidhi URL shortening service, yani adeega lagu soo gaabiyo URL ka ayuu isticmaalayaa, kadibna si uu macnaha ugu qariyo oon loo fahmin meesha uu aadayo marka uu koowaadba. Taasina waxay ka dhigaysaa baa yidhi mid adag markiiba in la ogaado bogga dhabta ah ee la furayo. Marka wuu isqarinaya qofkani. Halka wuxuu kugu siiyey marka shortening la isticmaalay, wuxuu yidhi https is.gc, macnaha marka la fiiriyo view resource, marka la fiiriyo saas ayay kusoo baxaysaa. Cancel orderna waa kan ku muuqda. Haddaad fiirsatay href https waa shortener URL lasoo gaabiyey. Halka wuxuu ku yidhahday waa caadi buu ku yidhi, waxaan isticmaali karnaa buu online toolska sida Wheregoose, kaasoo naga caawin kara inaan baarno URL shorteningska inagoona ku dhufanin linkiga, yani linkiga inagoon click siinin ayaan ogaan karaa meesha inuu keenayo. Tusaale haddaynu kan furro, right click dhahno, open new tab dhahno, kadibna halkan markuu noogu furo link checker, linkigan ayaad qaadanaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa website-ka, halkan ayaad gelinaysaa. Haddaba haddaynu ku soconno qeybahan adaa u fiirfiirsan doona su-aashaan ka jawaab. Wuxuu ku yidhahday waa maxay who is listed by the merchant in the email body? Yani wuxuu ku weydiiyey yaa lagu sheegay inuu yahay merchantiga, macnaha ku jira qoraalka emailka. Qoraalka email waxaa lagu jira waxa weeyaan qaybta merchantiga ku jira amazing stuff. Haddaba jawaabtiinu waa amazing stuff, kadibna check, exactly way noo saxay. Haddaynu gudubno qaybta saddexaad ayadna track your package-ka. Haddaba halkan wuxuu ku yidhahday the next email, halkan emailka xiga ee aan baari doono, wuxuu ku yidhi wuxuu iska dhigayaa buu yidhi, yani wuxuu iska dhigayaa buu yidhi fariin rasmi ah oo ku saabsan shipment ama package, yani shipment wax la yidhahdo ama package la dirayo, si qofka loo geliyo baa yidhi deg deg ama welwel. Marka aan falanqeyno baa yidhi emailkan, waxaan ogaan doonaa baa yidhi sida ay weeraryahanadu u isticmaalaan emailada been abuurka ah, linkiyada la qariyo iyo tracking pixelska, yani sawirada yarka lagu dhex qariyo si ay dadka u khiyaanayaan una waxyeelayaan. Sidoo kaleete waxaan eegi doonaa baa yidhi source code-ka, yani sidoo kaleete waxaynu baari doonaa baa yidhi source code-ka si aynu u aragno waxa emailka ku jira iyo waxyaalaha red flagska aynu u daymo badin karno si aynu u aragno. Haddaba marka wuxuu ku yidhahday phishing emailkan technical usage, yani xeeladaha la isticmaalay maxay yihiin, farsamooyinka la isticmaalay. Midda koowaad wuxuu ku yidhi spoofing email address, yani waa email been abuur ah ayaa la isticmaalay meeshan. Emailka been abuurka la isticmaalay waxaa weeyaan buu yidhi weeraryahanku wuxuu yidhi wuxuu iska dhigayaa buu yidhi xarun qaybisa alaabo ama shirkad la aamini karo si uu kalsooni uga helo qofka emailka leh. Yani qofka weeraryahanka wuxuu iska dhigayaa buu yidhi xarunta qaybisa, macnaha xarunta dhexe ee qaybisa adeega. Midda labaad ee la isticmaalo waxaa weeyaan waa pixel tracking.
Pixel tracking waxa weeyaan waxaa lagu dhex qariyaa ma jiro sawir aad u yar oo aan u muuqan, yani macnaha waxaa lagu qarinaya sawir aad u yar oo aan qofka u muuqanaynin, laakiin sawirkaasi si hoose ayuu u shaqeynayaa. Oo qof waxaa laga yaabaa inuu si hoose uu linkiga ugu dhufto, si degdeg ugu dhufto, soon isgaranaynin. Marka waxaa mid la waxweeyaan waa link manipulation. Yani waxaa la isticmaalaya waa yidhi tracking number been abuur ah si loo qariyo wali meesha dhabta ah ee linkigu qofku gelayo. Yani waxaa la isticmaalayaa waa link manipulation la sameeyo oo linkiga dee lagu been abuurto asaguna. Hal waxaa la yidhahday first observations, aragtiyaha ugu horeeya waxa weeyaan yidhi haddaynu eegno emailka, midda kale wuxuu yidhi subject line. Qofta subject line wuxuu yidhi wuxuu isticmaalay weli fake tracking number, yani tracking number been ayuu isticmaalay si uu abuuro dareen iyo cabsigelin, isagoo iska dhigaya recipient si loogu dhufto package asaaska. Mid labaad waxa weeyaan not from address, waan ka soo diraha qofka soo diray baa yidhi waa red flag ba meesha red flag weyn ayaa ka muuqda. Wuxuu iska dhigayaa buu yidhi meesha ka soo muuqata buu yidhi distribution center inuu yahay, yani halkaas waxaa ka muuqata inuu yahay distribution center. Sidoo kaleeto waxaa lu yidhahday halka maxaa ka muuqda? U fiirso, begin pro dot club, yacni iskuma aadana, waayo waxaa la rabaa shirkadda soo dirtay hadduu distribution center yahay, emailka soo diray waa inuu ahaado distribution center de, waayo haddii ay isku aadanaan waayaan qofka senderka soo diray iyo magaca uu sheeganayo, halkaas waa red flag. Marka qofkaas waa in halka emailkaas aad ku qabato, halkaa aad ku barogto emailkaasi. Midda labaad waxa weeyaan saddexaad hyperlink. Yani waxaa la yidhi linkii la isticmaalay baa email bodyga iskuma aadanan baa subject line. So maadaama la yidhi we don't know, ma garanana baa yidhi where the directed to just, yani ma garanana xitaa meel uu hadda ina geenayo. Marka inuu sii baari doonaa. Haddaba haddana haddii halka fiirino hyperlink tracking, aan eegna baa yidhi sourcega emailkan, aan fiirino source emailka. Waxa haddaynu fiirino buu ku yidhi let's check the source of email. Haddaynu fiirino oon si hoose u fiirino, aynu baarno qaybta hyper linkiga ku jira tracking numberka, waxaa halkaas ku jira baa yidhi sawir yar oo lagu magacaabo baa yidhi tracking PNG. Yani xagga hoose waxa kaa muuqda yidhi sawir yar oo tracking PNG ah ayaa halkaa ku jira. Yani tracking marka soo fiirso halkan image source http creative tracking png, yani halkaas waxaa kaaga muuqda tracking PNG, sawir yar ayaa halkan ku jira. Halkan maxaa lagu yidhahday attackerskan, weeraryahanadu informationka ayuu dib ugu diraya dadka spammer serverska ayuu dib ugu diraya. Yani sawirka noocan ah buu waxaa loo isticmaalay tracking pixel, kuwaas oo xog dib ugu diray baa yidhi serverka spammerka marka emailka la furo. Yani emailka marka asaa u furtid, sawirkan yarka ah waxaa saameynayso dhan duubaya qofka fur, waxaa laga yaabaa xitaa sawirka sawir inuu kaa qaado, kadibna wuxuu dib ugu dirayaa serverka qofka spammerka ah ee hoosta kaa wada dee ku basaasaya. Spammer marka waxay isticmaalayaan baa yidhi tracking pixel aad u yar, image aad u yar oo aad u adag tahay indhaha caadiga inay qabtaan. Marka qaybaha haddaad fiirsato tracking pixel, halka kale haddaad fiirsato hyperlink destination waa linkiga caadiga ah ee ku qoran, linkiga saxa meesha ku jira weeyaan. Qaybtan waa display textiga, tracking your package, qoraalka soo muuqanaya laakiin waa kaas. Halka marka waxaa la weydiiyey su'aal baan weydiiyey: waa maxay root domain does the hyperlink in the above example point to? Be sure yidhi iska ogaa yidhi URL kana ka dhigto defense. Haddaynu fiirino sawirka qaybta calaamadiyey ah hyperlink destination, halka waxaa ka muuqda href inuu yahay linkiga saxda ah. Kadibna halka waxaa kaga muuqda wuxuuna weydiiyey hyperlink above point, waxaa la yidhi iska hubi inuu domain root ayaa la rabaa. Domain rootka daba waa maxay? Waa different dot x y z. Haddaynu qorro different, kadibna intaa markaynu qorro different, sidoo kaleeto waxaa la yidhi scope inuu yahay defense the URL, yani URL kan yahay mid aan la keli karin inuu yahay. Kadibna si uu noqdo casharka hore saan kusoo baranay, halka maan siinaynaa, kadibna aynu xidhanaa dot. Halka markii gashay waxaanu qoraynaa x y z x y z, kadibna waxaan leenahay check. Qaybtan kaleete ee dowli documentiga, halkan iyadu waxaan analyse doonaa weerarka phishingiga oo isticmaala bari two redirect oo isku xiran si loo helo bari usernameka, user credentialka, usernameka iyo passwordada dadkan. Tusaale ahaan bari yidhi waxaa muujinaysaa bari sida weeraryahanadu uga faa'iidaystaan sumcadda adeegyada caanka ah sida Microsoft, Adobe, si ay uga faa'iidaystaan OneDrive, si ay uga faa'iidaystaan si u abuuraan bari deceptive path, si ay u abuuraan bari yidhi waddo been abuur ah oo qofka ugu dambeyn geynaysa bari yidhi bog login ah oo fake ah. Yani waxay sameynayaan waddo login ah oo ugu dambeyn qofka geynaysa bog fake ah oo ahayn kii saxda ah.
Halka waxaa lagu yidhahday emailkan soo socda dee qeybaha la isticmaalay iyo xeeladaha la isticmaalay waxa weeyaan buu yidhi artificial urgency, yani degdeg been abuur ah. Weeraryahanku wuxuu abuuraa buu yidhi xaalad degdeg ah. Weeraryahanku wuxuu abuuraa buu yidhi xaalad degdeg ah, sense urgency, yani wuxuu abuuraya xaalad degdeg ah qofka si dhaqsaa dee wax ugu sameeyo. Midda labaad waxa weeyaan brand impersonation, yani waxaa lagu been abuuranayaa shirkad caan ah sida Microsoft ama Adobe si laskaga dhigo, si durba loo aamino. Link redirection baa yidhi. Link redirection waxaa la isticmaalaya link been abuur ah oo isku xiran si loo qariyo yidhi meesha ugu dambeyn ee khatar, meesha ugu dambeyn uu linki aadayo, taas ka caawinaysa inay ka baxsadaan email filterka, email filteriska inay ka. Midda labaad waxa weeyaan credential harvesting, yani waxa weeyaan waxaa la deploy garanayaa fake login portal of capture, yani waxaa la sameynaya bog login ah oo fake ah si loo xado baa la yidhi usernameka iyo passwordka dadka isticmaalaya. Haddaba halka waxaa la yidhahday first observation, yani aragtida ugu horeysa inuu ka qaadan waxa weeyaan send date baa la yidhi. Taariikhda lasoo diray baa la yidhi waxa weeyaan waa July 15-keedii 2021-dii. Haddaba waxaa la yidhi, haddaba qaybta labaad waxa weeyaan expiration date, yani waqtiga dhacday, taariikhda dhacday waxa weeyaan waa emailku wuxuu isticmaalay baa la yidhi farsamada degdega ah. Waxaa lagu sheegayba in ninkii uu lagu soo dejiyay baa la yidhi fax document oo ku dhacayo isla maalintaasi, isla maalinkaana dhacayo waqti go'an buu leeyahay. Marka expiry date-ka waa 15-ka July 2021-dii, waxaana soo diray 15-ka July 2021-dii. Marka dee way degdegayaan. Hadday degdegayaan waxay ka dhigan tahay way cabsi gelinayaan. Marka maadaama cabsi gelinayaanna, halkaas waa red flag, waa inaynu ka shakina. Mid labaad waxaa weeyaan waa download document here button. Halkan waxaa laguu siiyey inaad meesha ficilka ka qaadi lahayd, buttonkaad ku dhufan lahayd ayaa lagu siiyey si aad dabinka ugu dhacdo. Halkan baa ku dhufo saddexda calaamadood ee emailkeena ku jirtay ku yidhi. Haddaba aynu sii falanqeyna ku yidhi buttonka markaan ku dhufano kadib baa lagu yidhi document, download documentiya. Waxaan arkaynaa baa lagu yidhi qofka userka wuxuu si direct u keenaya baa landing pageka iska dhigaya baa lagu yidhi OneDrive share, yani wuxuu toos u keenayaa qof pageka OneDrive soo iska dhigaya OneDrive share, laakiin OneDrive-ka caadiga ma aha, laakiin OneDrive caadiga ma aha. Interacting with button, yani buttonka haddii ku socono baa yidhi pageka, haddana wuxuu toos mar labaad usoo keenaya baa yidhi site ka impersonating Adobe, yani wuxuu iska dhigayaa mar labaad haddii buttonka kaleeto ku sii dhifto qofku, wuxuu toos loo geenaya haddana buttonkan kale, pagekan kaleeto ee ah Adobe. Macnaha maadaama lagu yidhi several critical flags, maadaama halka muuqdaan baa lagu yidhi, maadaama halka muuqdaan calaamado kala duwan oo muujinaya inay yihiin phishing emailkan, URL-kan wuxuu highly suspicious, in aad looga shakiyo oo il dheer lagu eego lagana taxadiro. Marka waxa lagu yidhi tusaalaha baa lagu yidhi victim attempt, tusaalaha baa lagu yidhi dhibanuhu baa yidhi wuxuu isku dayayaa baa inuu galo baa yidhi akoontiga Microsoft Outlook. Yani marka la koowaad wuxuu isku dayayaa qofka koowaad, qofka dib marka koowaad marka isku dayaya inuu galo akoontiga Outlook. Even baa yidhi if you had entered by valid credential, yani xitaa hadaad gelisid usernamekaaga iyo passwordkaaga, resultiga waxay noqon doontaa mid isku mid ah, waxay noqon doontaa error message, yani error message ma kusoo baxaya. Yani email baad gelinaysaa, email markaad geliso passwordka haddana gelinaysaa, login baad haysaa, haddana wuu diiday, waxaa kusoo baxaysaa calaamadaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay waa phishing, waayo sababta waxaa la yidhi boggani ma aha baa midka saxda ahaa ee loogu talagalay email serverka Outlook maahan, laakiin keliya wuxuu qabanayaa baa lagu yidhi usernamekaaga iyo passwordkaaga. Intaa markuu qabto wuu save garanaya, wuxuuna si toos ugu darayaa qofkii attackerka ahaa ee kusoo weeraray. Waxa lagu yidhahday su-aalaha ka jecel yidhi attackerka markuu deploy garanaya baa yidhi fake portal capture waa maxay baa lagu yidhi. What is a type of attack? Yani attacka weerarka noocaas waxaa lagu magacaaba, yani qofka attackerka markuu page beena ku sameynayo si uu u xado passwordkaaga iyo emailkaaga, waxaas kaleete maxaa lagu magacaaba? Xaggasaan kusoo aragna waxay ahayd credential harvesting. Credential harvesting bay ahayd. Waxaan ka koobiyeysanaa, waatan copy noo dheh, kadibna halkaan baan ku paste gareysanaynaa, kadibna check baan leenahay. Exactly way noo saxay. Afarta task ayaan maanta ku joojinaynaa. Muuqaalka kaleete soo socda ayaa inta kaleete ku dhamaystiri doonaa. Marka intaynu kulmin muuqaalka muuqaalka, sidaas iyo nabadgelyo.